Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii looga baahnaa caalimka fii nafsihi. Athaaminu, aadaabta sideedaad, waa mucaamalatu nnaasi bimakaarim alakhlaaq, inuu kula dhaqmo qofka caalimkaahi, inuu dadka kula dhaqmo akhlaaqda wanaagsan. Mucaamalatu nnaasi waa inuu dadka kula dhaqmo bimakaarim alakhlaaqi, akhlaaqda iyo dhaqankeeda wanaagsan, oo min talaaqati alwajhi, weji furnaana, wa ifshaa'i salaami, salaamta faafinteeda, wa idcaami tacaami, raashinka quudintiisa, wa kadmi algaydi, cadhada qarinteeda, wa kafi aladaa can innaasi, dhibtiisa uu dadka uu ka haysaa, waxtimaalihi minhum, inuu ka dulqaato hadday dhibaan inuu ka dulqaato, waaliithaari, inuu markaa iyaga u dooro, wa tarki listiithaari, inaanu markaa isagu ka dooranin, walinsaafi, inuu u garsooro, wa tarki listinsaafi, inaanu ka garsooranin isagu, wa shukri tafaduli, wixii markaa tafadul iyo markaa la siiyana inuu ugu mahadnaqo, wa iijaadi raaxati, raaxo markaa haysiinteed baa laga rabaa, wa sacyi, iyo inuu sacyi u ordo, fii qadaa'i lxaajaati, xaajooyinka gudidooda, wa badli ljaahi, iyo jaahiisa iyo wejigiisa iyo magaciisa inuu u bixiyo, fi shafaacaati, ergooyinka, wa taladufi, iyo inuu tudho, bilfuqaraa'i, dadka fuqarada, wataxabubi ila aljiiraani waalaqribaa, inuu isjeclaysiiyo jaararka iyo qaraabada, waalrifqi bialaba, ardayda inuu u dhimriyo u tudho, wa icaanatihim, iyo inuu caawiyo, wa birihim, iyo inuu u samafalo, kamaa sayati in sha Allahu tacala, sa inoo iman doonta. Waxa uu leeyahay sheekhu, waxaa kaloo caalimka laga rabaa mucaamalatu nnaasi bimakaarim alakhlaaq, dadka guud ahaan inuu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan kula dhaqmo. Min talaaqati alwajhi, weji furnaanuu dadka ku qaabilo. Ilayn xadiidkii waa kii ahaa, shayga macruufka waxba ha ka yaraysanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, yacni walaalkaa weji furan ba aad kula kulantide, wejiga furani waa sadaqa baa layidhi. Isagii markaa dadka u sheegayey waa inuu markaa dadkii weji furnaan waa inuu kula dhaqmaa. Wa ifshaa'i salaami, inuu salaamtii faafiyo oo uu dadkii markaa salaamo. Wa itcaami tacaami, inaanu bakhayl iyo gacantii go'day noqonine qof wax quudiyo oo wax bixiya waa inuu noqdaa. Wa kadmi alghaydi, wixii markaa cadho ah ee markaas isaga yacni uu dareemayo ee cid uu qabana inuu qariyo oonu waxba markaa soo bandhigine inuu liqo oo markaa uu isku celiyo. Wa kafi ladaa can innaasi, inuu dadka dhibtiisa inuu ka hayso oo aanu isaga markaa dadkii wax dhibihi aanay uga imanin. Waxtimaali minhu, ayagana wixii dhibee kaga yimaada waa inuu markaa ka dulqaato oo ayagana u dulqaataa. Waliithaar, iithaar waa inuu sameeyo oo ayagii u dooro, oo wixii markaa arrimihii adduunyadaha, arrimaha diinta markaa laysuba dooro qof waliba nafdiisu ku horraysiyaay, wixii arrimo adduunye ah inuu nafdooda nafdiisa ka fadilo oo ayaga markaa uu ku horraysiyo. Iithaarku waa kaa. Tarkul istiithaarna inaanu markaa isagu ka dooranin oo waxa liyaaliya wixii yimaadaba aanu odhan aniga markaa aniga aliyo xaggayga soo mariya oonu odhanin markaa ilaa heerkii dee layidhi markaa maskana u geeya, maska lafdiisana u geeya baa markii wax walba iyagii markaa isku wada shubteen, dee waa kii maskii markaa soo maray, dee maskana ugu dara haddaba la yidhi, waa inaanay markaa gaadhin maskana ugu dara ya ee maska ka celiya iyo wixii ka celiya waa in la yidhahdaa markaa, leannu markay dadkii markaa u dooraan ee aanay ka dooranin ayay dadkii markaa la naf noqonayaan. Haddii kale markaa beriya baasba dee waa lala raadinaya, waa lala doonaya. Markaa tarkul istithaar walinsaaf, inuu markaas u garsooro, inuu u garsooro oo markaa dee nafdiisii markaa uu dadka uga garsooro oo wixii markaa xaqay ku yeeshaan uu siiyo. Wa tarki listinsaafi, isagu aanu ka garsooranin, isaga wixii ka gala markaa inuu iska sahlado, wixii laakiin iyagu ay leeyihiinee ka soo gala waa inuu markaa nafdiisa isagu ka garsooraayo, isagu markaa usu iska bixiya. Wa shukri tafaduli, wixii markaa tafadulahee dadka ka soo gaadha ee loo hidiye ee la siiyana ciddii siisay markaas waa inuu ugu mahadnaqaayo.
Yacni wanaagga ay u sameeyeen uu xusaa ee aanu hoosta uun ka gelin. Wa iijaad raaxa, waa inuu markaa khalqiga dee markaa waxay ku raaxaysaan iyo fudayd markaa waa inuu gaadhsiiyaayo aanu markaa wixii dhiba uu ka fogeeya. Wasacyi fii qadaa'i alxaajaati, dadka xaajooyinkooda iyo danahooda gudideeda waa inuu ka qayb qaatayo markaa u sacyaa. Leannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inaan masjidkayga, waa masjidka nabigu aynu ognahay salaada lagu tukadaa inta ay salaadaha kala dheer tahay, inaan bil ku ictikaafo ayaan ka jeclay inaan walaalkay xaajo iyo baahi uu leeyahay aan saacad u socdo, taas ayaan ka jeclay baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wa badlu ljahi fi shafaacaat, qofkii caalimka ahaa dad badan ayuu weji ku yeelanayaa, markaa ciddii wejigiisa wax uga baahataa iyo cid markaa inuu uga ergeeyo iyadana waa inuu uga ergeeyaa. Watalatuf bilfuqaraa, dadka fuqarada waa inuu u tudhaa. Wataxabub ila aljiiraani waalfuqaraa, waa inuu jaarka iyo dadka fuqarada waa inuu isjeclaysiiyaa. Aqribaa, wataxabub ila aljiiraani waalaqribaa, waa inuu isjeclaysiiyo jaarka iyo daha ay qaraabada yihiin, oo markaa qof la jecel yahay oo markaa agtiisa lagu soo wada hiranayo oo wax laga helayo oo talo laga helayo wax walba laga helayo waa inuu noqdaa. Waalrifqu bialaba, waa inuu dalabada iyo ardayda waa inuu dhimriyaa u turaa. Wa icaanatihim waa inuu caawiyaa. Wa birihim waa inuu safaraa, kamaa siyati insha allahu tacala sida inoo iman doonta ee fasalada dambe inoogu iman doonta, waa inuu arrimahaas sameeyaa. Wa idaa ra'aa, markuu arko, man qof laa yuqiimu salaatahu, salaadiisa aan toosinaynin, aw tahaaratahu, ama tahaaradiisii aan toosinaynin, aw shay-an min alwaajibaati calayhi, ama shay waajibaadkii ka mida aan toosinaynin, arshadahu, wuu toosinoo wuu ku hanuunin, bitalatufin, tudhidiyo wa rifqin, u dhimrin ayuu markaa ku hanuuninaya, ugu sheegaya, kamaa facala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, siduu sameeyey maca alacraabiyi aladii baala fi lmasjidi, ninkii reer baadiyaha masaajidka ku kaajay, wa maca Mucaawiyata bn lxakam, Mucaawiyata bnu Xakam siduu la sameeyey, lamaa takallama fi salaati, markuu salaada ka hadlay, salaadda markuu ku hadlay. Waxa uu leeyahay qofkii caalimka ahaa, waidaa ra'aa man laa yuqiimu salaata, qof aan salaadiisii toosinaynin markuu arko, ow dahaaratu, ama dahaaradii, ow shay-an min alwaajibaati caleyh, ama waxyaalihii waajibaadka ku ahaa markuu arko, arshadahu bitalatuf, wuxuu qofka markaa ku hanuuninayaa, uu ku toosinaya, wuxuu ku tilmaamayaa si markaa tudhidi ay ku jirto, wa rifqin, si ay dhimrini ku jirto, kamaa facala rasul lahi sala allahu alay wasalam, siduu rasuulkuba la sameeyey maca alacraabiyi aladii baala fi lmasjid, ninkii reer baadiye ahaayee masaajidka ku kaajay. Sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maaligna laga warinaya, wuxuu leeyahay wakti annagoo masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku sugan, masjidkuna markaa dee masjid iska ciida buu ahaa xilligaasoo sibidh iyo balaad iyo waxba toona ma lahayn, ayaa waxaa yimi nin reer baadiye ah, nin reer baadiye ah oo dee isagu miyigiisa iska joogo, meel walba kaadidiisa markay qabato dee gidaar yarun markaa ama oo yacni laan yarun ama geed yarun markaa saa uuna ugula jeesan jiray ayaa soo galo, kaadi baa qabatay. Dabeed ninkii xaggaas uguma yar jeesto, koona koonayaashii masaajidka ka mida ayuu ku kaajay. Markay saxaabadii arkeen, mah mah bay yidhahdeen, way kula yaaceen. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: dacuuhu, war iska daaye, iska daye, laa tasbaruuhu, dacuuhu, war iska daye, kaadiisa ha dhammaystee. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu dabeetana rasuulku sala allahu alay wasalam u yeedhay. Wuxu uhi: ina hadihi almasaajid laa tasluxu shayan min hada albawli waalqadir. Halkan masaajid baa la yidhaahdaa, uma suubado, uma habboona kaadida iyo qurunka iyo waxyaalaha. Inamaa hiya lidikri illahi wasalaati wa qira'ati alqur'aan. Waxa loogu talagalay in lagu tukado, waxaa loogu talagalay qur-aanka in lagu akhriso, waxaa loogu talagalay in yacni saasoo kale dee Ilaahay lagu xuso. Iska ilaali, dib ha ugu noqonine. Ninna wuu u yeedhay oo waadaan biyaa soo qaad buu yidhi, oo meeshii ugu gaajay buu yidhi ku shuba. Marka xadiidka markay culimmadu ka hadlayaan waxyaalo badan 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 oo axkaamaba ayaa laga qaataa. Mid weeyaane, marka ay dhowr dhibaata isu kaa ag yaallaan, ta ugu fudud baa la qaataa. Iminka inuu ninkaasi dee halkaa masaajidkaa ku kaajaa waa mafsadiya, waa xumaan, laakiin maxaa ka iman lahayd haddii lagula cararo ninkaa?
Inay kow kaadidii isaga isku taagto, inay isagii ku daadato. Markaa meel yar bay ku uruursanaydee meelihiibu sii maray oo dhan inay markaa nijaasiya kaadidii wada gaadho. Dabeetana wuxuu nebigu yihi halkaas ayaa ugu sahlan. Midda labaad, haddii lagula carar laha, wax ma qaadan lahaa ama masaajidkiiba dib ugu soo noqon lahaa, waar dad waalanbaa meeshaa joogaba odhan lahaa, waxba muu qaateen. Inta la dagaalo ama la erido haddii la yidhaha wax loo sheegana muu qaateen. Laakiin maruu kaadidiisii halkii ku dhammaystay ee aan isagiina dhibi soo gaadhin buu nebigu u yeedhay. Dabeetana sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu markaa wuxugu sheegay, sidaasuu markaa ku qaatay. Wixii markaa uu sameeyeyna sidaasaa nebigu sala allah alay slam uu xaliyo. A'immada iyo culimadana sidaas ayaa looga baahan yahay, dadka juhaasha iyo markaa dadka markaa ku xeeray ayaguna saa ugu dhimriyaan. Wa maca Mucaawiyata bnulxakam, iyo Mucaawiyata bnuxakam wuxuu la sameeyey lamaa takallama fi salaa, markuu salaada dhexdeedii ku hadlay. Kaasna waa xadiis saxiix oo imaam Muslim warinayo. Waxa uu leeyahay Mucaawiyat bnulxakam, wakhtibaa annaga oo tukanayna rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam la tukanayna ayaa nin qoomkii tukanayay ka mida ayaa hindhisay. Markuu hindhisay ayaan idhi buu idhi yarxamuka allah, ilaah ku naxariiso baan idhi buuhi. Dabeetana qolyihii tukanayey ayaa isoo wada eegay buuhi, ninkan salaada dhexdeedii ku hadlayee yarxamuka allah bay isoo wada eegeen. Isaguna nin aqoon la maahee wuuga da wuxu uhi waa thukla umaya, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, waar hooyooyinkiin idinka goblame maxay iga soo eegaysaan buu idhi. Hadal kaloo ka daran buu liqsiiyey. Dabeetana way aamuseenoo bawdyaha ayay markaasaa u garaaceen si ay u aamusiiyaan. Markaan arkay buuhi inay aamusiinayaan ayaan iska aamusay buuhi. Dabeetana wuxuu yidhi markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaaddii tukaday, biabii huwa wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan ku furanayaaye, wuxuu idhi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Maan arag mucallim ka waxbarid wanaagsan hortii iyo dabadii midnaba maan arag buuhi. Fa wallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima garaacin, ima caayin, ima guulguulin buu yidhi. Waxaa ka basawiye buu idhi ina hadihi salaa, salaadan aan tukanaynay, laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, wax hadalka dadkooda, hadalka dadka ka mid ahi uma suubaba. Inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'at alqur'aan. Salaadani waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan iyo adkaartii kale ee la akhrinayey, intaasu weeyaan. Wax hadalka dadka ahi uma suubabay, iska jir buuri. Sidaas ayuu markaa ayuu nebigu sala alla alay slam degan buu wuxugu sheegay, sidaasuu markaa ku qaatay, sidaasuu ku amaray. Sidaasaa markaa culimada looga baahan yahay. Attaasicu, adabta sagaalaad waxa weeye an yutahira baatinahu, inuu baatinkiisa iyo hoostiisa, wa daahirahu iyo daahirkiisa iyo dushiisaba, min alakhlaaqi aradiyati ama radii'ati, akhlaaqda xunxun waa inuu ka daahiriyaa. Wayacmurahu ama wayucamirahu, kuna camiraa, bilakhlaaqi aradiyati, akhlaaqda markaa wanaagsan ama almardiyati ee laga raaliga yahay. Waxau leeyahay sheekhu, culimada adabta shanaad ee nafahantooda looga rabaa waxa weeye mid kasta an yutahira baatinahu wa daahirahu, inuu hoostiisa iyo korkiisaba waa inuu ka daahiriyo, ka nadiifiyo, ka fogeeyo min alakhlaaqi aradiya, akhlaaqda xun ee liidata, dhaqanka xun ee liita. Wayacmurahu ama wayucamirahu, inuu ku camiru, ka buuxiyo, yacni korkiisa iyo hoostiisaba, bilakhlaaqi aradiya, akhlaaqda markaa raalliga laga yahay ee wanaagsan waa inuu markaa kor iyo hoosba iska buuxiyaa. Le'annahu wuxuu horraysiiyey isdaahirintii, wuxuu ku xigsiiyey ku camiridii wixii wanaagsanaa. Leannahu waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu muqadamat min ataxliya, altakhliya muqadama min ataxliya, ama ataxliya qabla ataxliya. Macnaha inuu horta wixii xumaa qofku iska nadiifiyo, kadibna wixii wanaagsanaa inuu isku qurxiyo. Haddaad iminka maryo wanaagsan aada xidhanayso, Dee marka hore waad isnadiifinaysaa jidhkaaga, intaad nadiifiso oo aad maydho oo aad hagaajiso ayaad maryihi wanaagsanaana xidhanaysaa. Adigoo wada uska oo wada wasakha dee maryihii ma xidhanaysid. Weel wasakhaysan oo gudaafada waxba ku shuban maysid. Intaad nadiifisood caddayso ayaad caana iyo biyo iyo soo waxaad ku shubanaysay ayaad ku shubanaysaa. Qalbigan iyo nafdan cilmiga lagu shubayaana waa saas oo kale. Si uu nuurkaasi markaasuu u galo, waxaa la doonayaa in marka hore la nadiifiyo oo waxa la yaaliya wixii xumaay o dhan laga saaro, markaasaa nuurkii cilmiga uu gelayaa. Sahal binu Cabdillaahi Tusturi, ninkaa weyne zaahidka ahaa, horena aynu tarjamadiisa u soo marnay, ayaa wuxuu uhi: xaraamun calaa qalbin, qalbi waxaa ka xaarana an yadkhulahu nuuru wa fiihi shayun mima yakrahuhu Allah. Qalbi waxaa ka xaaraanaya inuu galo nuur, inuu galo nuurka markaa dee cilmiga iyo aqoontu inuu galaa waa ka xaaraan, iyadoo uu qalbigaa ku sugan yahay uu ka buuxo wax Ilaahay uu karhay. Wixii Ilaahay karhay iyadoo wax kaga sugan yihiin, wixii aan markaa akhlaaqdii wanaagsanayd waxaan ahayn markay ku jiraan, nuur inuu galaba waxaan suurtagal ahayn. Wuxuu haddaba min alakhlaaqi radiya, akhlaaqda markaa xunxun waxaa ka mida ee culimmada looga baahan yahay inay kor iyo hoosba markaa iska nadiifiyaan, waxaa ka mida alghillu, waa uurxumada, waalxasadu iyo xasadka, waalbaqyu iyo xadgudubka, waalghadabu ligayri illahi tacaala, Ilaahay kayrkii waxaan ahayn inay u cadhoodaan, waalghishu qishka iyo khiyaanada, waalkibru iyo kibirka, waalriyaa istuska, waalcujbu isla yaabka, wasumcati ismaqashiiska, waalbukhli bakhaylnimada, waalkhubthi xumaanta, waalbatari qooqa, waatamac iyo tamaca, waalfakri faanka, waalkhuyalaa'i yacni isqaadqaadka, waatanaafusu fi dunya, adduunyada oo markaa tanaafus iyo tartan markaasay u galaan, waalmubaahaatu bihaa, kufaanida adduunyada markaasay ku faanaan, watasayunu linnaasi, isu qurxinta dadka, wa xubi lmadxi iyo inay jeclaadaan in lagu ammaano bimaa lam yafcal, waxaanu samaynin, waalcamaa iyo ka indhala'aan can cuyuubi nafsi, qofku nafdiisa uu ka indhabeelo, walishtiqaalu canha, inuu kaga mashquulo bicuyuubi alkhalqi, khalqiga ceebahooda, waalxamiyatu waalcasabiyatu ligayri illahi tacaala, qabyaalad iyo dhinif Ilaahay waxaan ahayn markaas uu qabyaaladay u casabeeyo, waalraqbatu waalrahbatu ligayri illaah, jacayl iyo cabsi oo markaa Ilaahay cid aan ahayn jeclaado ama ka cabsado, waalghiibatu xantii, waalnamiimatu isku dirkii, waalbuhtaanu been abuuradkii, waalkadibu beentii, waalfuxshu fi lqowli hadalkii xumaa, waixtiqaaru nnaasi dadka markaa yaraysigoodii, walow kaanuu duunahu haba ka hooseeyaan. Waxau leeyahay sheekhu: fa min akhlaaqi radiya, akhlaaqda xun ee ay tahay qofkii markaa caalimka ahaa nafdiisa markaa inuu ka saaro oo uu ka fogeeyo, alqilu waa uurxumada, inuu markaa noqdo qof markaa calooshiisu ay saafi tahay, qof aan markaa dadka iyo cidnaba aan caloosha wax ugu hayn waa inuu noqdaa. Walxasadu, waxa xasadka la yidhaahna waa inuu ayana iska ilaaliya. Xasadku waxa weeye nimco Ilaahay uu qof siiyey inaad u quri weydood nololu quri waa noqoto, aad doonto un Ilaahay inuu ka qaado, ama cid kale aad doontid in la siiyo, ama adiga in lagu siiyo, ama isaga un laga qaado. Waalbaqyu, baqyigiisuna waa xadgudubkii iyo gardarradii. Waalqadabu ligayri illahi tacaala, Ilahay keyrkii inuu u cadhoodo oo mar walba yani wax kastaba uu ka cadhoodo, wixii markaa Ilaahay diintiisa ku xun iyo wixii Ilaahay dartii unbaa qofka caalimka u cadhooday, waxyaalaha kale uma cadhoodo. Waalgishu, gishi ayaa markaas iyada khiyaanadii iyo waxhoosmarintii iyo wax isweydaarintii waa inuu iska ilaaliyo. Waalkibru, kibirkii iyo isla weynidii. Kibirku markaa waa batarulxaqi wa qamtu nnaas, sida nebigu sala allah alay slam inoo sheegay, xaqa oo qofkuu diidu aqbali waayo iyo dadka u yarayso. Wariyaa istuskii wuxuu qabanayo oo markaa dadku ha ku arkaan. Waalcujbi isla yaab, inuu markaa isla yaabo iscajabiyo. Wasumcatu ismaqashiis, dadku ha ku maqlaan inuu markaa wuxu sameeyo. Waalbukhlu inuu markaa bakhayl iyo gacantii gooday inuu markaas noqdo. Hadduu xataa markaa dee waxyaboohinayo, waa inuu isaga lafdiisuna markaa dee ka qayb qaataa. Haddii kaloona markaa ka qayb qaata laga dhegaysan maayo. Dhagxayaa ka waaweyn wacdigu markaana la dhacaysaane inay idinku dhiibtaan maxaa loogu dhici waaye? Ahay gabayga wadaadada markay caamada wax ka ururinayaan, Wacdi markaa dhagxanyaal ka waaweyn baa nala dhacdana inay idinku dhiibtaan, maxaa loogu dhici waay? Inay idinku soo saartaan oo bixisaan wadaado, maxaa loo idinka waay? Yani markaa waa inaanu sheekhi markaa bukli aanu ku sifaysnaanin. Waalkhubdu markaa qof khabiisa oo xun, dadka baa khabiis, dadka xun ee markaa ummaddu tiraa war waa qof xuno aan wanaagsanayn oo la'iimaho, markaa sharkiisa markaa laga ordo, waa inaanu noqonin. Qof markaa wanaagsan waa inuu noqdaa. Walbataru qooqa markaa iyadana waa inuu iska ilaaliya. Watamacu iyo markaa inuu qof qanaacala noqdo, qof markaa xoolaha dadka iyo markaa waxooda dabaacinayana waa inaanu noqonin. Waalfaqru waa inuu iska ilaaliyo faanka iyo markaa issheegsheega. Waalkhuyalaa, khuyalaa isaguna markaas waxa weeye waa islulkii iyo waa nooc kibira ka mida. Watanaafus fi dunya, adduunyadii marka aynu ka soo hadlaynay markaa dadka kala hadlayeenna, markaa dee waa inaana iyagii markaa tartan adduunyo waa inaanay gelin, oo tanaafus markaa cid inuu adduunyo kula tartamo. Waalmubaahaatu biha, iyo inuu markaa adduunye iyo intuu haysto iyo intuu leeyahay waa inaanu ku faafin, ku faanin. Mudaahanatu, mudaahanadu waxa weeye dadka ahlubaadilka iyo xaqdarrada wada oo aad markaa la meeraysato, waa la meeraysiga ahlubaadilka, inaad markaa waxba si fiican ugu sheegi weydee aad markaa iska dhex qaado, markaa dhex meeraysataan la mudaahana, waa xaqood markaa qariso oo markaa aad waxba sheegi weydo. Wa tasayunu limaasi, dadka isqurxintooda. Wa xubi lmadxi bimaa lam yafcal, inuu dadka markaa isu qurxiyo, inuu jeclaado in lagu ammaano waxaanu samaynin. Waalcamaa can cuyuubi innaas, iyo inuu markaa qofuu waxyaalaha cudurrada xunxun waxaa ka mid a ceebaha nafdiisu leedahay inuu ka indhabeelo oo uu ceebaha isagu uu leeyahay ku sugan arki waayo. Walistiqaalu canha bicuyuubi alkhalqi, inuu ceebaha khalqiga un markaa uu sheegsheegu ku mashquulo, oo xataa haddii aad markaa wax sheegayso, dee waxaad sheegaysa waa inaad markaa isku dartaa. Haddaad dad iyo waa xuntiin iyo dad iyo waxaasu sa aad tidhaahdo ood aduu iska reebto, waa naga tag baa lagu odhanaya markaa, oo dadkii qaadan maayaan. Marka inaad dadka ceebahooda ku mashquusho, adigu ceebahaaga aad arki weydo, ayana waa cudurrada xunxun bay ka mid tahay. Waalxamiyatu waalcasabiyatu ligayr illah, xamiya casabiya waa dhilif iyo markaa qabyaalad, markaa waxaan Ilaahay kayrkii iyo diintiisa iyo sharcigiisa aan ahayn inuu u qabyaaladayo ama u casabiyeeyo ama markaa u xusulduubo, ayadana waa inuu iska ilaaliya. Waalraqbatu waalrahba, raqba iyo rahba, khowf iyo rajaa, inuu ka cabsado ama uu rajeeyo ligayri illaahi, ligayrihi, Ilaahay kayrka cid aan ahayn inuu markaa wax ka rajeeyo, inuu si macna sida Ilaahay dee wuxu bixiyo oo kale markaa uga rajaynayo, inuu markaa cabsidii Ilaahay oo kale uga cabsanayo, waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Waalghiibatu, xantii, oo dadkood markaa waxa ay markaa ku sugan iyo ceebahooda markaa iyagoo kaa maqanaad sheegto. Wanamiimatu, isku dirkii dadka markaa la isku diraniyey, dadka in xataa been la isugu soo dhoweeyo ayaa la doonaya lagu islaaxiyo, laakiin isku dirka oo dhexdooda la fasahaadiya ayaa dembiyaalka waaweyn in jannada lagu gela ayuu ka mid yahay. Waalbuhtaan, been abuurad, inuu cid ku been abuurto waa inuu iska ilaaliyo. Waalkadibu, beenta waa inuu iska ilaaliyo. Waalfuxshu fi lqowli, hadalkii xumaa, alfuxshu fi lqowl, hadal xumaan, fuxshi fi lqowli, hadalka ku sugan, yani hadal xumada waa inuu iska ilaaliyo. Waxtiqaaru nnaasi, dadka inuu xaqiru yarayso, walow kaanuu duunahu, haba ka hooseeyaane, waa inaanu yaraysanin, ee markaa qof mutawaadica oo dadka ka ugu hooseeya la siman waa inuu noqdaa. Falxadar alxadar, digtooni digtooni ayaa la rabaa min hadihi sifaati alkhabiisa, sifooyinkaa xunxun markaa inuu ka digtoonaado, waalakhlaaqi aradiilati, iyo akhlaaqdaa xun, fa inahaa iyadu baabu kulli sharin, shar kasta albaabkiisa weeye, bal hiya sharu kulluhu, sharka dhammaantii weeye. Waxa uu leeyahay sheekhu: falxadar alxadar, waa inuu qofkii caalimiga ka digtoonaado, ka digtoonaado min hadihi sifaati alkhabiisa, sifooyinka iyo cudurradaas, oo weliba cudurrada markaa qalbiga iyo nafta ku dhaca u badan, waa inuu aada uga digtoonaadaa. Waalakhlaaqi radiilati, iyo akhlaaqda liidata ee xun iyo dhaqanada, fa inahaa baabu kulli sharin, shar kasta albaabada uu markaa ka soo gala weeye waxyaalahaasi, bal hiya sharu kulluhu, shar oo dhammiba halkaas ayuu ku dhayay. Waqad buliya, waa la ibtileeyey bacdu asxaabi nufuusi alkhabiisa, nafaha xunxun kuwa u saaxiibka oo min fuqahaa'i zamaani, zamankan fuqahadiisii ka mida, bikathiirin min hadihi sifaat, in badanoo sifooyinka ka mid ah ayaa lagu ibtileeyey, ilaa man casaba Allahu tacaala, Ilaahay cid u ilaaliyey mooyaane. Walaa siyamaa siba alxasad waalcujub, xasadka iyo markaa isla yaabidda, alxasad waalcujub ayaa ugu sii daran, wariyaau istuska, waxtiqaaru nnaasi, iyo dadka yaraysigooda. Wa adwiyatu hadihi albaliya, balaayadan daawooyinkeedana Mustawfan fii kutubi raqaa'iq, waxaa lagu hofsaday kutubta ka hadasha waxyaalaha quluubta jilciya. Faman araada tadhiira nafsihi minhaa, qofka doona naftiisa inuu ka daahiriyo, facalayhi bitilka alkutub, kutubta ha laasimo. Wa min anfaciha kitaabu ricaaya lilmuxaasibiyi raximah llahu tacaala ayaa ka mida. Wuxuu sheekhu leeyahay xilligoodii isagoo ka hadlaya, waqad buliya, waa lagu ibtileeyey, bacdu asxaabi nufuusi alkhabiisa, nafaha xunxun dadka leh qaarkood oo min fuqahaai zamaani, zamanka fuqahadoodii ka mid ah, waa xilligiisii, ayaa bikaiirin min hadihi sifaat, sifooyinkan aan soo sheegnay in badan oo ka mida lagu ibtileeyey buu leeyahy. Dee zaman iyo wakti walbana way taagan yihin oo sifooyinkaas way jiraan, ilaa man casama allahu tacala, ilahay qof ilaaliye mooyaane. Walaa siyama alxasadu waalcujbu walriyaa waixtiqaaru nnaas. Saddex buu soo qaatay, uu leeyahay culimmadii xilliga iyagan joogtay baa lagu ibtileeyey in badan oo ka mid a, oo weliba dadka nafaha xunxunu saaxiibka ah. Waxaa ka mida buu yihi xasadka, inay isxaasidaan. Xasadkuna culimada oo keliya maahee, cid kastoo isku shaqa ay dhexdooda way isxasidaan, laakiin maadaama culimadu de ay xasadka iyo xumaantiisa iyo dhibtiisa ay garanayaan, iyaga aad buu ugu sii xun yahay. Walcujbu, isla yaab, ninka caalimka markaa inuu isla yaab markaa iscajabiyo oo u qaato markaa ummadaba inuu markaa ka sarreeyo, markaa isagu ka fiican yahay, ayana waa cudurrada markaa lagu ibtileeyey dadka qaar ka mid a. Wariyaa, istus, inuu markaa waxaan uu qabanayo isdadka isku tuso. Waxtiqaaru naasi, dadka inuu yaraysto oo dadka markaa dadka ka hooseeya yar u arko. Wuxuu uhi wa adwiyatu hadihi albeliya, balaayadan daawadeedana mustawfan fii kutubi raqaa'iq, kutubta raqaa'iqda ee suhdiga iyo arrimaha adduunyada iyo ka hadla ee waxyaalaha qulubta jilcinaya lagaga hadlay ayaa lagu oofsaday buuhi. Faman araada tadhiira nafsi minhaa, qofka doona naftiisa inuu ka daahiriyo, fa calayhi bitilka alkutub, kutubta ha raadsado. Wa min anfaciha kitaabu ricaaya lixuquuqi illahi tacaala oo uu leeyahay lilmuxaasibi raximah llahu tacala, sheekha muxaasibi la yidhaahdaa ayaa ka mida buu leeyahay. Muxaasibina waxa weeye Abu Cabdillaahi Alxaaris binu Asad, waa nin markaas 243kii markaa dhintay, sheekhu suufiya fii waqtihi ayuu markaas ahaa. Kitaabkaasuu leeyahay iyo kutub kale. Kitaabkana jumle ahaan iyo duuduub ahaan yacni waa iska ladan yihin, laakiin maakhidiya waxyaalo lagu qabsaday oo fara badan buu leeyahay, xagga cilmi kalaamka iyo u badan. Abu Surca Alraasi ayaa la weydiiyey muxaasibi iyo kutubtiisa, markaasaa isagu waa ku yar fogaaday, wuxu uhi hadihi alkutubu hiya kutubu bidacin wa dalaalaat, waa kutub bidac iyo dalaalaad uu dafka yahay, ha layska jiray ayuu yihi. Markaa qofku kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo kutub alxadiid, yacni mid waliba raqaa'iq buu leeyahy, kuwaas ayaa ku filan. Markaas kuwa ha u noqdo oo cudurradaana markaa siduu isaga daweyn lahaa qofka lagu ibtileeyey ha isaga daweeyo. Daawadeedana waxoogay ka mida ayuu sheekhu inoo sheegaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.